Yaa umikan soo garaaca. Yaa waxa.
Mar horan sameeyey ani, mar horan sameeyey, mar horan sameeyey ani mar.
Maxaa xanaaqsanta?
Aab, maanta shaqada waa la dilacsiiyey.
See lagu dalacsan karaa? Dadka kuu dilan waa isla shaqaynaysa, mala dalacsan, see lagu dalacsan karaa?
Waan garana, waan garana.
Maxaa samaysay? Wax weyn maa samaysay?
Wax weyn ma sameyn, mudanaha bisan caawiye, ayakuna ii dilacsiiyeen. Waxa lagu dilacsiin ani ma garana.
Mudanaha magaciisa?
Mudanaha Cabdixaliim.
Xaajalafeelo miya? Lafoole miya?
La foola ayaga asaga.
Maxkamadda isla aadaya ninka si kuu dalacsan karaa?
Haddana waxaa ka lacag badan igu dilacsiiyey.
Maxkamadda isla aadi karnaa.
Lacagta to 500 ma igu 500, 500 ma igu dilacsiin, muxuu igu dilacsiiyey kun dollar.
Dadka isla shaqaynaysa muu dalacsan, adiga ku dalacsan, adiga ku dalacsiiyey. Wuu ku aragsan.
Kun dollar, $1000 igu dilacsiiyey.
Hadda waa cusub. Looyarkaan noo qabanay. Looyarkaan qabanayna.
Aabo, waa inaan loo yarka qabto, maxkamadna aadno.
Hay, looyarkaan qabanayna.
Sidan xaq moo dadka kale, dadka dhan mise maxkamadda waa inaan waxa lii dilacsiiy la sheego.
Maxkamad. Looyarka hadda noo qabanay. Halo.
Aabo, yaa kusoo wacaya?
Wiilkayga xabsiga oo maanta.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo.
Sug. Halo.
Meeshan cadaalad ma jirto, wallahi billah.
Halo. Ah. Waan soo soconnaa.
Haabo, waxaan lii soo fidiyey jeelka hadda noola sii wadaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryahaa ciddaan dhan intii nuskaan soo xiro. Adigana waxaa maqlay inaa maxkamad aadayso, laakiin wiilka kalena shaqadii waxaasa dhib ooga imaadee. Ada maxkamadda sii aad, aniga maxaa miciisi hadda jeelkaa lii soo wadaa. Mar kale isoo wacday. Haa, kool kale, kool kale, haa ha mar kale, haa, mar kale isoo wacday. Ada maxkamadaada iyo waxaada ku mashquul, ani jeelkaa lii sii wadaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa ku digaan intii jeel nala sii geliyo fii sabiilillah. Aad macan maxkamadda sharafta leh maanta ay ku sugantaho ee ayaanta ee tahdo maalin Sabti ah, taariikhdana ee tahdo 12 sanadka 1992. Kiiskan dad badan ayaa meeshan ka muuqdo, dadkaas oo maanta noo sheegi doono waxa ruux kasta uu isku haysto. Marka maxkamadda cadaaladda sharafta leh dadku waxay ka codsanaysaa dadka ruux kastaba dembigiis inuu meeshan soo istaago u cadaalad bato. Maanta waxaa halkan ku sugan oo maxkamadda sharafta leh qabtay Aman. Aman abiis, soo istaag. Maxaad tabanaysaa? Waa noo sheegi kartaa xukunka A B C iyadoo D raacayso. Maxaa dhihi lahayd?
Mudane garsore, waa ku fiican tahay aan inta isoo shisaajiso. Maxaan ka wacanayaa wiilkaygii booskiisi.
Wiilkaadi maxaa qalad u sameeyey?
Wuu aragsan yahay booskiisi.
Booskiisa aragsan.
Wuu aragsan.
Wiilkaada hadda aw?
Wiilkayga, wiilkii kabtaasu fadhiya. Aniga aabihiisa u hadlaya.
Wiilkaa ii fadhi ada meeshaada. Hay, ha soo istaagin, aabahada hadlaya.
Aabihiisa hadlaya.
Sharaf yeelo.
Caddeynta.
Maxkamadda sharafta leh dastuurka u yaallo ilaali.
Maanta meeshan waxaan u imaanay garsoore, caddeyn buuxaan wadanaa.
Haye,
Booska la feelo la dhahayo
muxuu sameeyey?
wuu aragsan yahay wiilkaygii.
Muxuu ku aragsan oo noo faahfaahin kartaa oo isigan aan kusoo xirnaa oo ada aan noo sheegi kartaa?
Maxaan faahfaahin karaa si sharci dare
Si sharci darro ah.
uu lacagtiisa mishaarka u kordhiya.
Taas waa qalad, mishaarkiisaa loo kordhiyey.
Haa.
Xaq maahan, xaaraantii makala aqaana miya?
Xalaal iyo xaaraam kala aqaano.
Haye, haye.
Xalaashii xaaraanka. Saaxiibihiis oo iskuma shaqada bilaabeen asaga ku hor dilacsiiyey. Waay.
Asagoo war dalacsiiyey.
Haa.
Sababta uu dalacsiinayna maxay tahay?
Asagaa maanta noo sheegi doonaa. Ana caddeynta buuxa waan haynaa. Muuqaala cusub waan haynaa.
Asaga hadda soo istaajina uu noo sheegi doonaa maxkamadda sharafta leh.
Haa. Haa. Ha dhaarto.
Haye, haye, soo istaag waryaa Aman. Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh way ku mahadsanta sidii aan lii soo istaajiyey. Wax kastana maxaa sheegay aabaheyga sheegay siday wax u jiraan. Asagaa kolley wax kasta say u jiraan kuu sheegay. Aniga hadda waxaan leeyahay lawyer aan wataa, lawyerkaan soo istaajini doonaa. Lawyerkana waxaan leeyahay lawyer, adoo mahadsan soo istaag si.
Sore, waa ku mahadsantaa maanta in ay kiciso anigoo ka socdo qolada Amal. Maanta waan wadaa caddeynta buuxdo. Na waa ku mahadsan tahay intaa meeshan isoo hadiso. Waan caddaynayaa ninkaa dhibku geystay anakoo maxkamadda joogno. Waan ku caddaynayaa. Caddeynta buuxdona waa kan.
Waan arkayaa fariintaada, aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Waxaa caddayse inaa Aman aabihiisa iyo asaga isla socdo inay adiga kusoo wakiishteen. Cadeyntana caddeynta buuxdo aa keentay. Caddeynta aan isla fiirin doono. Caddeynta waxay leedahay mise ay xusaysaa inay ninkan laga gardaran yahay. Waxaana ku qoran ninkaas muddo wuxuu ka shaqaynayay hal sano, hal sano ku dhowaad. Hal sanada uu ka shaqaynayay lacag wuxuu ku shaqaynayay Lacag 100 ah, $100. Lacagta intii laga waday waxa meesha ku qoran waxa ay tahay in uu ku shaqaynayay lacagta 100-ka, oona ugu kordhiyeen 1000 ay uga dhigan ay dalacsiiyeen. Maadaama ay dalacsiiyeen, ma xumo dalacsigaasa. Dalacsigaas waxa ay ka dhigeen inay maxay ahayd inay dalacsiyad ay dalacsiyeen 100-ka hadduu ku shaqeynaya ay dalacsiyeen 200, 300, xitaa 500 may ka dhigeen, 1000 ay geeyeen. Ninkan asagoo muddo kooban ka shaqaynayo meesha, dad waxaa jireen meesha ka shaqaynayo muddo 10 sano ah. Dadkaas 10 sano ka shaqaynayo ayagu xitaa may ku shaqaynayeen 100, wax yar ayay ku shaqayni jireen. Maadaama taas aysan dhicin ee dadkaas la dalacsiin, dadkan waxaan xaqiiqsanay inay kala aqaanin xaaraas iyo xaaraanta. Waa nin maqlihaya aan u maleeyaa dadka meeshan ku xusan mise i hor fadhiyo. Maxkamadda sharafta leh waxay leedahay Aman iyo aabihiisa waa laga gardaran yahay. Maanta ka bilaawdo ma dhici doonto in ruux intaasu la dalacsiiyo. Aman, horta markhaatiyaa taada, adiga ayaa waxaa lagugu sameeyey midaas oo caddaynahayso anigoo ka akhrista meesha waxaan ku qoran caddeynta. Anigoo maxkamadda sharafta leh u hadlihayo, waxaan leeyahay in Aman dadka saa yeelo, dadka saas yeele in xabsiga loo taxaawi doono, maadaama ay noqoni doonto muddo isbuuc ka bacdi isku soo noqoni doono. Hadda waxaan leeyahay inay mar dambe isku soo noqdaan. Aman, waxaan ku weydiinayaa, adiga meesha intaa ka shaqaynaysay, waxaan maqlay adiga inaan meel kugu arkay ayaan u malayaa. Waxaan kugu arkay inaad youtuber tahay, haddaysan aan been sheegaynin. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad youtuber noqoto? Mise taa kasoo tag questionkaas. Anigoo fiirinahayo hadda YouTube-ka muuqaalo maalin kasta ma soo dhigtid. Maxaa kugu kalifay inaad maalin kasta muuqaal soo dhigin? Dadkaadi way ku sugahayaan, shacbiyadaadi way ku sugahayaan. Muuqaalkaada hadda markaan fiirino YouTube-kan adiga iskale, TV-ga maxkamadda sharafta leh aan ka fiirinhayno waa kan. Markaasa dadka sharafta leh way wada maqlihayaan. Maxaa kugu kasbay inaad YouTube aad samaysato intan aad gaarto? Maasha Allah, dadka daawashadaada way ku sugaan, dadka kugu xiran YouTube way ku sugaan. Maxaa kugu kalifay inaad waxba soo dhigi wayso? Adigan kula hadlaya, meeqaa muuqaalkii 2 week, 2 isbuuc ka bacdi wax soo dhigaysaa? Ma noo sheegi kartaa mise ma noo faahfaahin kartaa waxa kuu dhiiriyey inaad muuqaal soo dhigi wayso? Maxkamadda sharafta leh aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin siday ii soo dhaweeyeen mise ay igu garab qabteen inay ninkaas xaqayga iga soo dhiciyaan. Garsoore mise madaxweyne, madaxweynaha ugu weyn maanta maxkamadda sharafta leh, horta su-aasha i weydiisay waa ku mahadsan tahay, taas oo aan kaaga jawaabi doono. Jawaabtaas oo tahay, aniga youtuber waan ahay, muuqaalo waan soo dhigaa. Muuqaalada waxaan usoo dhigi waayey, muuqaalada iska soo dhig maalin kasta maahan, waa inaad fikir la imaato. Fikirkaas oo ah inaad dadka kusoo jiidan karto waxaa la imaanayso. Fikirkaas oo ah inaad fikir la imaato oo dadka aad kusoo jiidan karto mise dadka aad kaga qoslin karto. Hadda waxaa intaas u maqnaaday ani maalintan isdhow wax soo dhig. Hadda maalmihii hore oo YouTube wax soo dhigayay waxyaalo funny filim dhan waan soo dhigay.
Nin raga hamigiisa laguma ciyaaro. Marka waxaan leeyahay yaa nagula ciyaarin, marka faraka ciyaarkaa nagala daayaan leeyahay.
Kasta hadduu like ii saari lahaa, adiga i daawanaa saaxiibada, like ii saarto muuqaalkan, waxaan hubaa inuu meel dheer uu gaari doono, saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale inuu gaari doono. Saaxiib, waxaan kaa codsanaa mise daawadayaasha sharafka leh, maxkamadda ma ahan, maxkamadda sharafta leh idinku waa ii dambeysiin. Dadka daawadayaasha dhan oo ay arkaysin, waxaan idinka codsanaa inaa muuqaalka like ii saartiin si uu dad badan u gaaro. Waxaan idinka codsanaa saaxiibayaal inaa muuqaalkayga meel dheer ii gaarsiisiin si uu dad badan u gaaro. Intaas iyo like-na ii saara saaxiibayaal, subscribe-na ii saara, share-na dhaha saaxiibayaal. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Wax aan idinku abaalgudo ma aqaani.
Yeah, pick up the pace. Baby girl, let me grip on your waist. We're cute, baby, give me a taste. Skin smooth with a blush on your face. I girl, let me show you the way. When I saw her body, I was fully awake. Come here, let me show you, I take you away. Oh my, my life. All my life I've been